Munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay maalinta xuska nabadda adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dallanta dhallinyarada ee loo yaqaano Sonyo, islamarkaana ay ka gacan siinaysay hay-adda UNICEF, ayaa waxaa maanta ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, xubno ka socda wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo weliba dhallinyarada iyo qaybo ka mid a haweenka. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi oo maanta si rasmiya uga qayb galay munaasabadaasi lagu xusayey maalinta xuska nabadda adduunka ayaa waxa uu ugu baaqay dhallinyarada gobolka Togdheer in laga howlgalo sidii loo xoojin lahaa nabadda. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaa kaloo munaasabadaasi uga faa'iidaystay barnaamij loogu talagalay nadaafadda oo maalinta berrita laga qaban doono magaalada Burco, kaasi oo uu sheegay inuu xidhiir la leeyahay nadaafadda. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi waxaa kaloo warkiisa ku sheegay inay nabaddu ay ku nooshahay buudhi bulshadu, balse loo baahan yahay dhinac kasta oo bulshada ka mid a sidii ay uga shaqayn lahayd. Waxaanu ka codsaday dhallinyarada gobolka Togdheer in lala shaqeeyo guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo ku howlan sidii loo suulin lahaa ama loo yarin lahaa arrimaha fawaaxishka. Sidoo kalena duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dheegalaab ayaa isaguna waxa uu uga digay dhallinyarada arrimaha tahriibta iyo weliba inay ku biimeeyaan naftooda buu yidhi meelo aanay ku habboonayn. Duqa Burco waxa uu sheegay nabadgelyadu ay tahay buu yidhi midda keliya ee bulshada sees u ah nolosheeda. Duqa Burco waxaa kaloo ka codsaday dhallinyarada inaan lagu kicin buu yidhi ama aan la dhiirigelin buu yidhi arrimaha boobka iyo weliba dhallinyarada habeenkii isu taagta buu yidhi dadka socotada meelaha madow. Sidoo kalena waxaa iyaguna maanta ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay Maxamed Cusmaan oo ah sarkaal ka tirsan dalladda Sonyo. Waxaanu si weyn ugu baaqay dhallinyaradu in nabadayntu ay tahay buu yidhi midda keliya ay noloshu ku xasilayso. Sidoo kalena waxau sarkaalkan Soonya uu soo dhoweeyey dadaalka xukuumadda Somaliland ay ugu jirto sidii ay dhallinyarada wax uga siin lahayd talada dalka, gaar ahaana xeerka lagu dhiirigelinayo dhallinyarada. Munaasabadaasi maanta lagu xusayey nabadda adduunka 21-ka Sebtembar oo si joogto ah looga qabto sanad walba magaalada Burco ayaa waxaa maanta iyaguna ka qayb qaatay qaybo ka mid ah haweenka. Yuusuf Ibraahim Warsame, Burco.